Maanta oo taariikhdu tahay 19-ka bishii lixaad 2022, shirkan wasaaradda arrimaha guduhu ay ku qabatay halkan wuxuu ku saabsanaa laba qodob oo muhiim u ahaa wasaaraddu inay kala tashato gobollada iyo degmooyinka. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa oo ajandaha ahaa midaynta tareefada canshuuraha dowladaha hoose ee degmooyinka Puntland. Qodobkaasoo horey loo diyaariyey ee aada looga hadlay. Waxaan runtii muxuu ahaa nasiib wanaag ahayd shirkan uu shir guddoominaya wasiirka arrimaha guduhu iyo federaalka iyo dimuqraadiyiintu in maanta muxuu ahaa meel fiican looga hadlay, si fiican looga dooday tareefooyinka midayntooda ee degmooyinka Puntland oo dhan inay noqoto hal mida oo cashuuraha la qaadayo ay noqdaan cashuuro iswaafaqsan oo degmo waliba ayan degmo cashuur gaar u ah ayan qaadin, ay wada qaadaan cashuur isku mid ah. Maalan, cashuurta laga qaado Caluula iyo cashuurta laga qaado Galdogob inay yihiin wax siman, hadday tahay shatiyada, hadday tahay suuqyada, hadday tahay xoolaha nool. Dabcan warkaas wuxuu ku saabsanaa midaynta tareefooyinka cashuuraha laga qaado dalka ee dowladaha hoose. Aad baa looga dooday, waqti badanna waa la qaatay, si fiican oo guulana waa kusoo dhamaatay, meel fiicanna waa la geeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa degmooyinka ka qayb qaatay iyo contributionkooda iyo maaragtay siyaabaha loo soo diyo wasaaradda usoo diyaarisay. Haddana la rabo muxuu ahaa inuu noqdo mid u gudbo golayaasha dowladda oo kale, sida golaha wasiirada iyo muxuu ahaa golaha baarlamaanka. Marka discussionkaas saasuu ahaa, doodaasay ahayd muxuu ahaa midda koowaad. Qodobka labaad oo looga dooday meesha wuxuu ahaa oo maanta shirkan wasaaraddu martigelisay maantay arrimaha soohodimaha iyo xuduudaha degmooyinka Puntland, maadaama Puntland ay u gudbayso doorashooyinka qof iyo cod oo aan kala shaqayn doono TPEC iyo dowladda inteeda kale. Marka waxay ahayd wasaaraddu, maadaama iyadu ay mas-uul ka tahay xuduudaha gobollada iyo degmooyinka, inay muxuu ahaa degmooyinka ay usoo bandhigto qaabka ay noqon doonaan ama muxuu ahaa looga munaaqashoon doono sohdimaha iyo xuduudaha degmooyinka iyo qaabka doorashooyinka looga qaban karo iyo dimuqraadiyiinta sidii loo gaarsiin lahaa one man one vote, iyo sideedaba iyadoo ay ku xiran tahay tirakoobta dadka Puntland iyo meelahay kala degan yihiin gobollada, iyadoo laga soo diyaariyey daraasad aad iyo aad wasaaraddu usoo diyaarisay, daraasaddaasoo meelo badan taabanaysay. Waxaa ka mid ahaa maaragtay degmooyinka, tuulooyinka, kilomitriska, waxyaaba ay isu jiraan. Marka iyadana aad baa looga dooday. Shirkaasuna wuxuu kusoo dhammaaday si guula. Waxaa ka qayb galay degmooyin ilaa 9, 10 degmo oo degmooyinka barnaamijkan JPLG ka shaqeeyay iyo kuwo kaleba. Waxaa shir guddoominayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dimuqraadiyiinta. Waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud iyo waaxyaha wasaaradda dhammaantood. Shirkaasina wuxuu kusoo dhammaaday si guula. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.